Mar waanu dooraniye helele helele. Oo dabkii baxayaa dabkuu shidaye helele helele.
Iyadoo saaka xilli hore uu bilaabmay ololaha golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka ee Somaliland xilligan ka dhacaya, ayaa saaka musharax Maxamed Ibraahim Ismaaciil Dable oo u taagan golaha deegaanka ee magaalada Berbera iyo musharax injineer Maxamed Jaamac Liibaan ayaa maanta soo bandhigay isku soo bax ballaadhan, waxaana dabadda iskugu soo baxay taageerayaal mugleh oo buuxdhaafiyey xafiisyada labadaasi musharax ay ku leeyihiin magaalada Berbera. Socod dheer kadib oo ay magaalada ku dhoolo tusteen, waxa ay soo gaadheen fagaaraha weyn ee loogu talagalay maalmaha ololaha. Halkaasi ayaanay kaga hadleen qorshayaashooda mustaqbalka ay doonayaan in ay qabtaan haddii ay ku guulaystaan hamigooda. Masar Dable ayaana yidhi: "Waxaan doonayaa in aan noqdo maayirka Berbera, isbeddel weynna waan samayn doonaa."
Waxaan u sharaxanay golaha deegaanka ee degmada Berbera. Waxaan ku hamiyayaa inaan noqdo maayirka Berbera, oo waxaa ii qorshaysan inaan nolosha dad shacabka Berbera wax ka bedelo oo iga dhaba, oon ahayn luuqad siyaasi ee ah luuqad ganacsade, laakiin siyaasaddana fahamsan oo ku shaqayn doona, insha Allah, biidnillaahi kariim. Kan waxa u taagantihiin waan ogahay, bacadkaa waxa u xamisheen baan ogahay, duruufaha doonaysaan inay wax ka beddeshaan baan ogahay. Markaynu guulaysanno, waxaynu dhisi doonnaa system lagu ilaawo dhibaatooyinkii iyo tabashooyinkii ka jiray maamulka degmada Berbera. Waxaynu wax ka qaban doonnaa dhammaan adeegyada nolosha, aasaaska nolosha: biyaha, waxbarashada, laydhka, nadaafadda deegaanka iyo guud ahaan waxyaabaha muhiimka oo dhan ay bulshadani tabayso. Waxaynu samayn doonaa, anigu haddaan ku guulaysto amaan kursiga aan ku hamiyeeyo gaadho, inaan shaqaalaha tayeeyo. Laga bilaabo maalintan ku guulaystana, shaqaalaha 20% ilaa 50% aan mushaarka u kordhiyo, sababtoo ah waxay ku nool yihiin duruufo adag. Rag baanu ognay shaqeeyaan carruurtooda fiiga ka bixin karin. Waxaasi wax la aqbali kara ma aha. Waxaynu ognay lacagtaas lagu kamilaa iyaga in meelo kale ku baxdo ama luursado. Waxa weeyaan, waa inay Berbere lacagtu gasho, waa in dadka la taye, macallimiinta la tayeeyo, aanu gunnada u kordhino haddaanaa nafta waayin. Dhinaca biyaha waxaan ku ballan qaadayaa in qiimaha aanu kabno, annagoo wakaaladda la kaashanayna, aqal kasta oo berdeegaanka Berbere ku yaalan aanu gaadhsiino. Samayn doonaa guddi cadaalad ku maamusha oo wixii ay xaq u leeyihiin siisaa. Waxaannu ka saari doonnaa hebel baa qoray oo hebel baa eriyey. Dadka danyarta ah guryaynu u dhisi doonnaa, waynu caawin doonnaa haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Waxaannu samayn doonnaa shaqa abuur, waxaannu samayn doonnaa businesskaannu encourage garayn doonnaa.
Magacaygu waa Maxamed Jaamac Liibaan, una sharaxan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, kana sharaxan xisbiga UCID, astaantiisuna tahay shabeel. Shabeelkana ogaada. Waxaanan u taaganahay dhammaan wixii sinaan iyo cadaalad iyo midnimo ah ee shacabka Somaliland qarankay hoos joogaana.
Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.